Wax ka yar hal bil ayaa ka soo wareegatay markii uu hadalkan lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maantana sidan ayuu u dhalaalayaa garoonkii diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde.
Maareeyaha iyo wasiirka iyo dadka u xil saaran meeshaan sababay u joogaan ma garanaya. Haddana intaan la saxayn ma garan karnaba sababaad u joogtiin, ma garanaya hadday sidan ku shaqaynayaan dadku. Waa 2 maalmood oo runtii aad u kala duwan maanta iyo 14 beri ka hor oo aan airportkan aan imid. Airportku waa airportkii caasimadda ee dalka ugu weynaa. Waa indhihii adduunyadu, indhaha adduunyadu, meesha muraayadii indhaha adduunyadu ay qabanaysay ee dadka Soomaaliyeed laga fiirsanayo weye. Wuxuu qabtaa.
Waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wax ka yar hal bil dib ugu laabtay garoonka diyaaradaha. 2 isbuuc ayaa la dhihi karaa ka hor markii uu ku canaantay wasiirka iyo sidoo kale dadka ku shaqada leh garoonka inay nadaafeeyaan ama ay hagaajiyaan. Hase yeeshee qalabkii ugu badnaa iyo sidoo kale waxyaabihii ka maqnaa garoonka ayaa la geeyey durba. Garoonkiina waxaa laga dhigay meel dhala ah oo qofkii yimaada oo u riyaaqayo dalkana uu ogaanayo inuu yahay dal hormaray ama wanaagsan. Garoonka diyaaradaha fadeexad ayaa ka taagneed bilihii lasoo dhaafay, muraayadii dalka meeshii ahayday dhibaato ayaa ka taagneed. Hase yeeshee xilligan waa laga baxay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu qaadayaa tallaabooyin aan caadi ahayn, iyadoo maamul goboleedkii Jubbaland ee dagaalka uu ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiinayo Axmed Madoobe, waa ninkii ay isku reerka ahaayeene, waxa uu taagan yahay garoonka diyaaradaha, waxa uuna leeyahay waa in la hagaajiyaa. Waxaan kula wadaagayaa ragga halkan ku shaqada leh markii hadalka ra-iisul wasaaraha ay maqleen sida ay jiifka uga kaceen, sidoo kalena ay shaqada u qabteen. Tolow wasiir kasta oo wasaarad haya sidan in loo dul istaago miyuu u baahan yahay, mase asiga ayaa isgaran doona oo intaysan ushu ku imaan asiga ayaa meesha ka kici doona? Mise ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilka ayuu ka qaadi doonaa kuwo badan oo aan ognahay inaysan dalka xabad kusoo kordhin ama aysan waxba kusoo kordhin? Aragtidaada qeybta hoose ee commentiga noogu reeb. Sidee u aragtaa in garoonka sidaa laga dhigo oo shalay ahaa meel lo inay ku hergashay ama ay ku hoyatay loo maleeyo, laakiin maanta dhala laga dhigay, dhammaan mashiinadii loogu talagalay inay qaadaan boorsooyinka oo baaritaanada lagu marana gebi ahaanba la hagaajiyey? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Muuqaalka like saar, share garay. Haddii aad nagu cusubtahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre muddo hal bil ka hore waxa uu booqday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxa uu kala kulmay meel iska daa in la fadhiisto ama lagu nasta ay tahay meel qashanquba oo lo inay ku hoyatay la moodo ayuu soo arkay. Waxa uu amar dul dhigay raggii halkan ku shaqada lahaa, gaar ahaan wasiirka halkan ku shaqada leh oo xildhibaana ah. Waxaa lagu wargeliyey in xilka laga qaadi doono. Hadalkaad soo daawateen ayaa lagu yidhi, sabab aada u joogta ma jirto haddii aadan meeshan qurxi karin ayaa lagu yidhi. Waa hagaajiyeen, muddo 2 isbuuc gudahooda ayay sidaan uga dhigeen garoonkii. Dhammaan waa shaqaynayaan, mashiinadii waa shaqaynayaan, wixii oo idil waa shaqaynayaan. Tolow lacagta waxaan lagu sameeyey lagu soo gaday markii hore jeebka miyay ku dhici jirtay? Jeebka ayaa la gashan jiray, laakiin wasiirku markan jeebka ayuu gacanta geliyey, waana ka soo baxay oo waa ka fakaday ama waa ka baxsaday in xilka laga qaado. Rag badan ayay seefta kusoo wajahan tahay oo uu ka mid yahay madaxana furan oo waxba qaban, Fiqhi ayaa ka mid a, rag kale oo badan ayaa ka mid a oo 90-kii qayladhaan iyo dhibaato la soo taagan. Hase yeeshee ninkan waa ka badbaaday seefta ra-iisul wasaaraha sida muuqata. Dadkii ugu badnaa oo ra-iisul wasaaraha la socda ayaa halkan tegey. Ra-iisul wasaaruhuna wejigiisa waxaa laga dheehan karaya farxad iyo qosol sida aad sawiradan ka arkaysaan, halka maalinkii hore oo aada u murugeysnaa oo dadkii halkaasi ugu tegay ay aada ula yaabanaayeen ra-iisul wasaaraha iyo waxa ku dhacay. Haddaba daawada, mas-uul kasta oo dowladeed in sidaa loo kor istaagay miyuu doonaya? Mid isxilqaamayo oo shaqadiisa si hufnaana u qabanayo ma jiro. Mid kasta in sidaa loo dul tago oo sida airportka loo tago, meeshaan haddaa qurxi weyso xilkan kaa qaadaa loogu hanjabo mooyaane, mid si kale oo ku shaqaynayaan haba yaraatee ma jirto. Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.
Muuqaalkana like saar, share garay. Markana waxaad ila daawataa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markii uu tegey garoonka diyaaradaha, sida uu wejigiisa ahaa iyo hadaladii kululaa ee uu halkaasi ka yidhi. Markaad dib u eegto oo dib u milicsatana, aragtidaada qeybta hoose ee commentiga igu reeb.
Waa 2 maalmood oo runtii aada u kala duwan maanta iyo 14 beri ka hor oo aan airportkan aan imid. Airportku waa airportkii caasimadda ee dalka ugu weynaa. Waa indhihii adduunyadu, indhaha adduunyadu, meesha muraayadii indhaha adduunyadu ay qabanaysay ee dadka Soomaaliyeed laga fiirsanayo weye. Wuxuu qabtaa adeegyo aada iyo aada u fara badan ayuu ummadda Soomaaliyeed u hayaa. Hay-ado kala duwan oo dowladda ah oo dawliga ayaa ka shaqeeya. Dabcan maamulkiisana si guud oo kale waxaa gacanta technically ugu haysa sharikadaas Favori ka socota dalkaas aan walaalaha nahay ee Turkiga. Marka dee maalintaas runtii airportka guud ahaan waxay u muuqday meel duug ah oo kulligeed aada moodo inay, maxaan ku dhahaa, ay raabuqday oo ay kala daadatay, oo keliya qeybaha nadaafadda ma ahayne, dee qeybaha kale ee markaad fiiriso dhismaha iyo derbiyada iyo mishiinada in badan oo ka mid a iyo dee kuwii kaba sii darnaayeen. Hadda maalinta iyadoo iska meesha cidladaaba taagan oo waa hore candhada dhigtay aan u nimid, beltiska ay kow ka ahaayeen. Marka kulligood waxaasoo dhan depreciation xoog leh ayaa ka muuqday iyo burbur iyo duugow iyo daxalaysi aada u fara badan ayaa muuqday. Dadka Soomaaliyeed waxaa muuqday inaysan raalli ku ahayn adeega la siinayo, inaysan raalli ku ahayn ayaa muuqatay. Laakiin maanta tii way ka bedelan tahay runtii. Maanta waxaan imid mishiinadii oo wada shaqaynaya. Waxaan imid iyada oo dhulkii la wada repair gareeyey oo la qurxiyey carrigii. Waxaan imid iyadoo mishiino la keenay, kuwana ay dhiman yihiin. Dabcan waan ogahay timeka aan siinay inay ahayd inuu ahaa time aada u kooban, laakiin haddana waxaan ogahay dadka Soomaaliyeed waa dad karti badan oo, maxaan ku dhahaa, muddo kooban wax ku qabsan kara. Dadka u shaqeeya ama contractorska ahna waxaa la rabaa inay dadka Soomaaliyeed oo kale inay noqdaan. Sida muuqata shaqo badan baa la qabtay runtii. Waxaan runtii jeclaystay meelaha sida loo sameeyey xamaamaha, xamaamaadka iyo musqulaha iyo tuubooyinka iyo habka Somali cultureka xambaarsan iyo muslimiinta oo dhanba guud ahaan ay dadka Soomaaliyeedna yaqaanaan sida loogu align gareeyay, aad baan runtii ugu soo bogay. Ha yeeshee wasiir, inkastoo aad sheegteen dee wixii waa socdaa layli, aad hadda laysoo tusay waxyaaba socdana, laakiin aji wax dhiman lama tuse. Annagu waxaan u aragnaa waxaas hadda socdaay weli inuuna qabsado. Ka ugu daran waa cooling systemka. Meeqa bilood bay ka laga joogaa intay gubatay, dabku ka kacay? 4 bilood way ka badan tahay. I think inay 4 bilood ka badan tahay. Yani arrimaha koronto sideedaba waa emergency. Arrin emergency oo dhacday oo ay, maxaan ku dhahaa, airportka shaqadiisa buddhigo u ah, 4 bilood bay maqan tahay, 3 bilood bay maqan tahay, bil bay maqan tahay, sinaba looma aqbali karo. Jarmal baa laga doonay iyo Jabaan baa laga doonay iyo Xamar baa laga heli karaa kuwii samayn lahaa. Xamar bay joogaan kuwii samayn lahaa, laakiin lama samayn, looguma talagelin. Haddana ma aqbali karno. Hal week baa wasiirow siinaynaa hadda qoladan, laba ma siinayno. Hal week waa inay ku sameeyaan baashan cooling systemka. Hal week aa la haystaa, hal week aan siinaynaa, hal week waa inay ku sameeyaan. Suurtagal ma aha, waa la xallin waaye, korontaa la samayn waaye. Marka Jabaan baa mid laga doonay, China berin laga doonay, Korea, North Korea ha ka raadiyeen haddana. Dee waa wax ansaxayn, adiga ha kugu soo wareejiyaan injineero Soomaaliyeed hadda injineer.
Halkan injineera Soomaaliyada banaanka taagtaagan oo samaynaya contractiga hala siiya, iyaga ha lagu soo wareejiyo. Hadday samaynayaan wax waxaa la rabaa caqliga bini aadamka gelaya. Marka taa inta nooma marin haddaan nahay Soomaali. Marka wasiiro, one week waxaan rabnaa bahashaan ayadoo cooling-keedu hagaagsan yahay oo qabow yahay oo sidan hadda ay tahay airportka yahay inaan aragno, sida qolkan yahay inuu airportka noqdo. Airport layska sideedaba airport ma waxaas waa laga soo gudbay. Airport dadku ay dhididka ka da-ayo oo qofku uu, maxaan ku dhahaa, marka hygiene-kay dhibaysaa, sumcadday naga dilaysaa. Caasimadii weeye dalkan, saan sheegay, halkani waa muraayaddii ummadda Soomaaliyeed. Marka airport waxaa waaye aan lahayn cooling system, airport ma noqonayo. Marka taasi dulqaad ma leh, waa zero tolerance. Waxaan u baahannahay 7 days in lagu sameeyo. Taas waa qodob waaye. Qodobka waa ku mahadsan yihiin biyaha in runtii biyaha oo dhanaha ah ee badda ah ee cusbada ah dadkana way dhibaysaa. Qaar baa xasaasiyad ku leh dadka ku qaba, maxaan ku dhahaa, qaar baa ma ku weysaysan karinba. Waxaa kaloo dilaysaa qalabka, tuubooyinkay dilaysaa, xamaamaha ay dilaysaa, wax o dhan bay dilaysaa, meeshan way halaynaysaa. Marka ayadana waxaad ii sheegteen inayba almost ay tijaabo ay galeen oo ay si fiican u wadaan. Waan uga mahad celinaynaa ciddii iyo wasaaradda iyo dhammaan cidda kala shaqaysay inay systemkaas la bedelo. Waxaan rajaynayaa isagana insha Allah inuu shaqo galo. Sida aad ii sheegtay, wasiir, systemyadan gaar ahaan beltskan wareega iyo qalabka, waa run, waan garanayaa inay hadda la repair gareeyey oo si fiican u repair gareeyeen. Waan soo marnay, wayna shaqaynayaan si wanaagsan, waa ku mahadsan yihiin, way ku mahadsantihiin. Laakiin 90 maalmood baad yaad ku ballanteen inay bedelaan. 90-kaa maalmood dadka Soomaaliyed waxaan rabnaa inay system cusub inay arkaan oo shaqaynaya, asagana in la arkaan sidii loogu talagalay in la arkaan rabnaa. Iskaanada waa ku mahadsan yihiin inay iskaano cusub ay keeneen, kuwa kalena ay keenayaan. Laakiin weli waxaa dabcan hay-adaheenna ku shaqeela, gaar ahaan kuwa amniga uu culays ka haystaa inuu waxaani uu one single face uu yahay, culays bay leedahay. Marka in double laga dhigo oo ay boorsada waxa ku jira si saxa u arkayaan oo xaggii xaggaba ay ka arkayaan ayaan u baahannahay. Oo waa la isku halayn karaa hadeertanba, laakiin haddana si taas ka sii weyn in la sameeyaan u baahannahay insha Allah. Taasna inaad xoogga saartaan ayaan isku dayeynaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan maanta u sheegi karnaa inay haystaan airportkii oo sidii aad iyo aad uga qurux badan oo sidii ka wanaagsan. Waxyaabaha yareer ee dhimanna waa waxaa haddana aan rabna in la dhammaystiro. Waan gar waaqsanahay waktiga inuu aada u kooban yahay oo 2 isbuuc ay aada u kooban tahay. Ani laftaydu 2 isbuuc waxa la qabtay anaa la yaabay runtii. Waxaan runtii u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee nala wadaagay problemkaas. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dad Soomaaliyeeda nala wadaagay oo meeshaas dhibaato weyn baa ka jirta. Aad bay u mahadsan yihiin. Meelo kaloo nalala wadaagay baa jira oo, maxaan ku dhahaa, meelaha dadka loogu adeega ah waa tegaynaa. Sidan oo kale ayaanan insha Allah, haddii Ilah ihahdo, sida ugu dhaqsaha badan ayaan uga duldhici doonaa. Marka dadka ama kambaniyo ha wadaan, laakiin dadka dowladda ee xukuumadda ama shaqaalaha dowladda ah, hadday yihiin saraakiil ciidan ha noqdaano amni ama ha noqdaan kuwa civil ha noqdaan, dadka shaqada haya meel kasta oo dadka Soomaaliyeed loogu adeegayo waxaan faraynaa inay si qurux badan oo hufnaan leh inay ugu adeegaan. Qalabka ay ugu adeegayaanna inuu noqdo qalab standard ah oo dadka Soomaaliyeed anfacaya inuu noqdo. Kulli waan soo wada fiirinaynaa. Waxaan rabnaa inay dadka Soomaaliyeed ay in badan bay dhibaato kusoo jireen, dowlad la-aan bay soo mareen, dowlad aan si fiican u wada shaqaynayn hay-adaheedu culays badan bay soo mareen. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ilaawaan waxaas oy helaan sida dadka kale dunida loogu adeego in loogu adeego, si ay ugu raaxaystaan dalkooda oo ay sharaf iyo karaamo u dareemaan inay dalkooda ku leeyihiin. Lacagaha laga qaado iyo canshuurta laga qaadana Ee iyaga laga qaadana loogu bedelo adeeg wanaagsan oo ay ku qanacsan yihiin. Aad iyo aad bay taasna ay muhiim u tahay oo ay tahayna qof walba uu dareemo oo dowladdan u shaqeeyaay, dadka Soomaaliyeed u shaqeynayo, shaqaalu u yahay, xoolahoodiibuu ugu shaqeynaya. Mushaaraadka aan kulligan wada qaadano dadkaas Soomaaliyeed baa bixiyey, ayagaa laga qaaday. Marka waa inaan shaqaalaan u nahay, si fiican inaan ugu shaqeyna loo baahan yahay, inaan si fiican ugu shaqeyno ayaa loo baahan yahay. Dadka loo shaqeeyaay waa ayaga, loo shaqeeyayaashu waa ayaga, annagana waxaan nahay dadkii u shaqeynaya. Marka waa inaynu labadooda marka waa inaanaan u malaynin inay inagu koreyno, ayaguna ay inaga hooseeyaan. Ayagaa ina shaqo siiyey, iyagaa inaga koreeyo oo madaxinoo ah. Marka waxay doonaan ayagu doonayaan inaan ku shaqeyno ayaan u baahan nahay. Privateka laftooda, dadka privateka ah ee dadka u adeega, waxaan doonaynaa inay adeeg qurux badan oo haddana sicirkiisu macquul yahay dadka inay shirkadaha laga sheeganaya laftooda airportka ka shaqeeya oo dadku meeshaan istaagaba ay ayaga soo horeysiinayo leedahay shirkad hebland ku dhibannahay noocaas. Shirkadahaas iyaguna waa isgaranayaan, wasiirkana waan iska wareysanay. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed in si naxariis leh in loola dhaqmo oo adeega loo qabanaya in adeeg fiican u noqdo, sicirka ay loogu adeegayaana u noqdo sicir ay dadku garaysanayaan oo macquula, sicir macquul ay dadku garaysanayaan. Marka dadku waxay soo dhigayaan xujooyin aanaan ka jawaabi karin. War waa boorsooyin baa laga qaaday, anaa laga qaaday, 1 kilomitr baa lay waday, see intaasoo dollar aan ku bixin karaa? Waana la qaadan, waa la dhigay dee. Marka waxaan u baahannahay in looga jawaabo dadka Soomaaliyeed, wasiirow, arrintaas. Shirkadahaasi waxaa loo baahan yahay inay way mahadsan yihiin, airportka inay wax u qabtaan waan aaminsanahay, amniga inay qayb ka qaataan waan aaminsanahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhib badan ku dhici lahaa oo safaf badan geli lahaa inay soo qaadaan, ay usoo fududeeyaan, way ku mahadsan yihiin. Inay dad Soomaaliyeed shaqaalaysiiyaan oo ay shaqo abuur sameeyeen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddana waxaa la rabaa inay ku daraan inay dadka u naxariistaan, oo dowladdu intaasoo dhan way qiimeynaysaa, waa canshuur bixiyayaal, way mahadsan yihiin, laakiin haddana waa inay dadkii Soomaaliyeed, qofkii loo adeegaya Soomaaligaha, waa inaan lagu tiigsan waayo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, si uu wasiirku sheegay, waa joogaan saraakiishii. Wasiirka ayaa arrigan ugu sarreeyo, maareeyihiina waa kan, aviationkiina waa noo joogaa. Meeshaan siyaasadeeda iyo soo loo shaqeynayaa iyo waxaas iyagaa mas-uulka ah, wasiirka ugu odaysan. Waxaan rabnaa inay hay-aduhu sidaas kula shaqeeyaan dhammaantood. Waa adeegayaal, waxay ka shaqeynayaan amniga, waxay ka shaqeynayaan, maxaan ku dhaha, documentski oo dadku ay u baahnayeen ayay bixinayaan, waxay ka shaqeynayaan maaliyaddii ayay ka shaqeynayaan. Intaasoo dhanba way joogaan, waana lagama maarmaan. Adduunka o dhanna way ka shaqeeyaan, la-aantoodna ma shaqeyn kara airport de. Marka aaday muhiim u yihiin. Marka waa in laysu fududeeyo shaqada, qolo walba hay-addeeda shaqadeeda in loo fududeeyo. Kuwa amniga waa in amniga loo fududeeyo. Overall maamulka halkaana waa in wasaaradda iyo hay-adaha iska leh waa in loo fududeeyo, lagula shaqeeyo. Waay hal dowladaan nahay, waa inaan hal dowladnimo ku shaqeynaa loo baahan yahay. Marka wasiirka warkiisa waa maqlayseene, taliya Xamdi iyo taliyayaasha kale, waxaan rajaynaynaa in lala shaqeeyo wasaaradda, si team worka loo shaqeeyo. Qofkaa Soomaaliga unbaa loo shaqeynayaa, amnigiisa, fayadhowrkiisa, maxaan ku dhahaa, karaamadiisa iyo in loo fududeeyo dee safarkiisa ayaa iyo Soomaaliga keliya maahe, iyo cidda kale inoo imanaysa ama inaga tegeysa ayaa loo shaqeynaya. Marka in la wada shaqeeyaan rabnaa, sidaasna hala ogaado.